Single day markaan hadda qayliyeyna, qof walba waxa weye indhuhu taagay. Sharcigana wax waa laysaga celiyaa, afkana wax waa laysaga celiyaa, adinkana waxbaa laysaga celiyaa. Saddexaas waxyoolood waxbaa laysaga celiyaa. Soomaali waxay baratay been. Aniga maanta waxaan gaaray wiil Majeerteena waan eedo u ahay, qolkiisa anoo fuushan inaan saan doono u hadli karo, laakiin waa aysan jirin baa jirtay. Nin kasta oo Soomaaliyana markuu kan dadka kuugu xiga ku qiimeeyo, nin kasta oo Soomaaliya wuu ku qiimeynaya. Ma fahante? Ani waxaa idiin sheegayaa dadka ninkii labada gees buu ku dhegay, wuu taysteeyey, wuu soo jiitay. Nin marka guryaha dhisaayey oo building floorka iyaga apartmentka wax ka dhisaayey arkay, kiibaa soo ordoo kala qabtay. Wuxuu ku yiri, "Markaad dumarka caayaysid, dumarku keligood ma dhashaan," buu yiri. Dumarku, Maraykan buu ku dhashay cunugaygu, "Dumarku keligood ma dhashaan, wiilna waa la dhashaa, wiilna way dhashaa. You have to know," buu yiri, in weliba anigu waa yarahaye, 17 baan ahaye, mid dibi ah inay dhashay oo ku dilaya, buu yiri. Ogow waayba saa u leeyahay. Waraa runtaa idiin sheegaya, wiilasha yaryaroo inta baraha bulshada soo fuulay, Maamalyuun caayo, Maamalyuun, laahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilal 6'2 ah, wiilashaydu waa 6'2 iyo 6'1 weeyaan. Maraykanoo jiis ku koray weeye. Ma doonaan social mediana, ma soo galaan, mana u baahna. Reerkayga anaa black sheep u ah, macaa kuwa ila dhashay anaa black sheep u ah. Wargalmuudka kasoo bixinay, warbaa kusoo riixaye. Anaa reerkayga black sheep u ah oo baraha bulshada ugu jira. Khamri ma cabo, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, laakiin waan la soo fariistay jaad iyo sigaar iyo shiishaba waa la soo fariistay. Waxaana ula soo fariistay naagaha inta caba baqaya inay iska daayaan ama bareere u cabaan baan ula soo fariistay. Saaka waxaan ku arkaya TikTok maraan fiirinayay naag jaad cunayso, saas laamo dheer dheer u raxaysa, laan dheere, laan dheere dhalaan eri, because intay qarsan lahayd banaankaa ku cunto. Naagaan tababaray oo banaanka usoo baxay, but no thanks, thanks ima quran inay dhahaan. Idinkaa idii haray. Aniga ninka wanaagsan oo ammaan geliyana sharaf baan u hayaa, ninka edabta daran oo igu soo jeestana sida laysaga celiya waa aqaanaa. Laakiin munaafiqnimo iyo inta u uradiyo, inta u kanee iyo kan iska gad iyo waraa maajago inuu Maraykan yahay waxaad ka ogaanaysaa waa one way. Qol kaluusan fiirsanayn, qof kaluusan aadayn, waxbaa ka go-an jagti. Soomaalida inta badan ma heshiiyaan. Maajago waxay ku heshiin waayeen, Soomaalida munaafiqiin bay u badan tahay. Asaguse wax waa caayaa, wax waa bahalkayaa, laakiin waa straight, toos buu kuugu hilinayaa ama toos buu kaaga dhaqaaqayaa. Midda kale, anigu Maamalyuun markaan ahay, runta haddaa idiin sheego, anigu hiilo uma baahno. Ee waxaan hadda hiilada u raaraadinayaa, mataqaanaa, waxaan iska daayey 2024-ka inaan jawi degan ku noolaadaan doorta. Laakiin Mareexaan 2018kii November 2018, 2018 November 28 bay ahayd maalintay YouTube-kayga xireen. Ninkii Mareexaan ee la use garaynayay maanta Soomaaliya joogaa waa la tuura. Kan Maxamed Caliyaa igu yiri kow maalintaas 21kiina 9,000 iyo dhowr boqoloo dollar baan ka qaatay YouTube. Within a few daysna waa la xiray YouTube-kaygii. Yaa xiray? Mareexaan. Intaan idi caayayey, intaan idi caayayey, intaan idi caayayey, aakharaan idiin wada diray. Mid dhintay iyo mid jabay iyo mid bahalkaysan iyo mid ceeboobay iyo mid uray iyo mid tuugsanaya baa tihiin. Gadana waa qorax iyo quraanjo, Caabud Waaqna caagad baad wadataan, Habargirda aa kusoo tuugsataan. Aniga waxaan idin leeyahay, xeebo khaldan baa soo gasheen, dariiqyo aan la marin baa soo marteen. Maama Malyuun haddaan soo jeesto, waxaasaa lagu leeyahay iyo midna ma kala jeclaado. Sheekadaani maalintii maaja gool ahaa 36 hours kusoo jawaaba oo wiilka xunka ayaa Mareexaan intuu soo istaagay uu yiri, "Unlimit weeye, annagana lama amro." Madaxweynahaagii 21 sane xilka qaadaa, dhafoor qiiqi Xamar ka saartay oo caawisay adoo caagada lagugu shuban lahayo, lagu baabi'in lahaa, lagu gubi lahaa. Dhafoor qiiqi baa kaa saartay oo Majeerteena kaa saartay gurigii adoo Mareexaan kaa cararay. Mareexaan waa kee? Mareexaan waa kii odayga Daarood ahaa yiri, "Afar dhoomood dhexdood Alla ku geli, markaad yaabtidna Allah ku yeesray." War anigu naagaha u caytama keer weyn iyo ka weyn ma ihiye. Gada point baan taabtaa, point baan taabtaa.
Reexaanow, adduunku waagu dhagahala amaahan. TikTok live baan soo fariistaa. Taraamada markaan wado 5000 baa i daawata. Kan dagaalamayo 5000 baa i daawata. Wallaahi bilaahi, naagihiina uur kale waa dhicinayaan, naagihiina uur kale waa dhalayaan baan ku iri. Yoomalqiyaamaha la yiri geelaa loogu jecel yahay isagoo dhalahaya baa laga cararaa. Yoomalqiyaama idiin soo galay, Maamalyuun baa soo doonateen, waa idiin soo dhigay mayga.
Aada u weyn, aada u weyn. Waa saa sheegtay. Marka hore waan salaamayaa. Ta labaad, hawshan haddii ay ka bixi waayaan suma, wallaahi baan ku dhaartee, inta wax laga hayo in dadkaas ayna ogeen, hadhow waxay dhihi doonaan, "Please, waan baryayaa, chance na siiya, we don't want to do this, opportunitygan naga ilaali." Waxaas ma shaqaynayso. 18 females ala qarxin rabaa, 18 Mareexaan adkaate oo adkaate. Intaasna waxaa lagu hayaa the Department of Homeland Security. Ma fahantay? Telegramkay wala yaalaan, meel kastay wala yaalaan. Dad Ilaahay ka cabsanayana ma aha. Marka dadka soo caynaya Maamalyuun, ballan waxaan ugu qaaday inaan xabad xabad nagu soo qabto, one by fucking one. Samaan garan 8 sana waxaan baranayay sharciga saan dadka kusoo qabto. Markaas annaka waxaa ogaanay dadka qurbaha joogo inay iska raaxaystaan, dadka iska baadagareeyaan, naagaha ilmaha ka wala dhalaan, ka wala cararaan. No excuse. Dhibkaasoo dhanna waxaa keenay dadka halkan imid soo wala yaacayo, soo wala ordayo.
War waa la Soo qarxinaaba marka hore Soo dhameebe waaba hadda annagaa wasinay iyagii hooyadoodba.
Somaana garan. Maya, hal daqiiqa waan ku siinayaa.
Maama Malyuun 5 milyan wax aan hayn laguma dhufanayo, wallahi bilaahi maarag nin.
Waa kasoo Kasoo dhamaanayaa, waa kasoo dhamaanayaaba. Somaana garan. Waxaan xasuusiyaa sugiyaa aan wareejiyo baashkaas ma aragtaa? This is the Homeland Security. Ma fahamtay? Waxaa sidoo dhanna waxaa laga hayaa dhowcilo casharkooda. 5ta milyan laguu sheegay haddaana keenin, Maamalyuun farta aana ka saaran, intiinoo dhan waa wala yaacaysiin. Homeland Security waxaan dadka aad la sheekaysanaysiin, aad la kaftamaysiin, aad la badboodaysiin. We're not kids. Ma fahantay? We're not fucking kids. Maanta runta ogaan doontiin who we are, what we about. 40 years aa reerkeena dagaal ku jireen. Ani alxamdulilah, ani barasho iyo saan hooyaday ugu ducaysto, saan gabdhahayga ugu dambeeyo, saan u xushmeeyo, saan dadka maaragtay aan dalkayga u difaaco both ways. Ma fahantay? Maraykanka iyo waddankayga. Laakiin dadka halka kusoo yaacayo, it's not gonna be easy. Boon maraxow, adigana is ilaali. Halkan imaanaya qoto qoto, is ilaali. Nin weynaa tahay, is ilaali. Wax kale kuuma sheegaayo. Xoog isku yeel, hool aan lahayn aa gelin, hooshaada kaa badan. Daahir Calasow kooxdiisa iska celi. Intaas lay kugu darsaday. Ana aqoon kuuma lihi, laakiin howshan way kaa weyn tahay. Wax kaa weyn cagaha la gelin. Kii goyloo heeso gorayaa ka dambeysa, gorayo gorayo. Like I said, Maamalyuun dadkii caayo oo dhan for the past 2007 until now, don't think that you can get away with it. There's nothing in America you can get away with it. Everything you say or do is recorded. Everything. Wax kasta aa adduunka ku nooshahay oo dhan, adoo fucking waddan kasta joogo raaxaysanaya, waa lagaa daba imaanaya. What happened? Homagana lagu dhiibaya. Do you remember this? No, no, no. I wallahi waxaas mama, I thought it was a joke. No, in America it's not a joke. Attempting murder aa dadka lagu xiraa. Attempt wax la dhaho. Ay xabsi ku galaan 10 sano, 15 sano, 20 sano. Ama qof aynu weligoona arkin.